Waxaan isu soo taagay inaan shirka inoo furo. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka mas-uuliyiinta iyo martida iyo cid kasta oo munaasabadan maanta kasoo qeyb gashay. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, asalaamu calaykum. Intaa kadib, hadal dheer isuma taagin, munaasabadda un inaan inoo furo ayaan halkan u imi. Maanta waxaynu ka hadli doonaa siyaasadda dhaqaalaha. Waa shir cilmiyeed Bangiga Dhexe qabto sanad walba, 3dii sane u dambeeyeyna uu qabanayay. Nuxurka laga leeyahay ama ujeeddada laga leeyahay waxa weeye inaan ka doodno dhaqaalaheena, isu keenno khubaro iyo dhaqaale yaqaan iyo cid kasta oo wax ku biirinaysa talooyinka dhaqaale iyo doodaha dhaqaale. Waxayna ka mid tahay waajibaadka Bangiga Dhexe in uu talo ka bixiyo, fikiro dhaqaalo keeno, waxaan policy paperska la yidhahdo, research sameeyo. Waajibaadka saaran ee loo sameeyey ee xeerka Bangiga Dhexe ku waajibiyey bay ka mid tahay. Dadku waxay una aada u yaqaaniin waajibaadka la xidhiidha regulationska iyo xeer nidaamyaasha iyo korjoogteynta hay-adaha shirkadaha maaliyadda iyo ka shaqeeya iyo waxyaabaha laysan bixinta iyo arrimahaasu dadku aada u yaqaanaa. Laakiin waajibaadka Bangiga Dhexe waxaa ka mid ah inuu talooyinka dhaqaalaha dalka uu door weyn ka qaato oo talooyin ka bixiyo oo go-aanada sare lagu saleeyo talooyin ku dhisan daraasado iyo cilmi iyo xaqaa'iq, waxaan evidence basedka loo yaqaan. Marka taas bay daba socdaa shir cilmiyeedkanu. Waa sanadkii saddexaad ee Bangiga Dhexe qabanayo. Sanadkii iminkayna dhaafay waxaan u malaynayaa 30 institution baa kasoo qeyb galay. Dad badan oo dhaqaale yaqaana baa isu yimaada oo jaamacadaha iyo xarumaha cilmiga, cilmi culunta iyo daraasadaha lagu sameeyo ka socda, hay-adaha dowladda, shirkadaha gaarka loo leeyahay mas-uuliyiintooda. Talooyinkaasoo la isku biirbiiriyey ayaa waxa kasoo baxaya markaa dee wax lafaguran oo anaguna markaa hore usii wadi karo oo decision makerska siin karo talooyinka ku habboonaa jihaynta dhaqaalaha dalka. Saa ogtihiin, dowladdu jihayn bay leedahay, laakiin kobaca waxa abuura value-ga ama dhaqaalaha abuura oo private sectorka. Waddankeenu waa waddan weli fakriya soo kabanaya, inkastoo dhaqaalaheenu kobac sameeyo sanad walba, haddana dee weli heeru dadka kasoo jiido heerka fakriga aan joogno marka loo eego dee xaaladeena dhaqaale guud ahaan, kobacii aynu doonayna maynu gaadhin. Marka waa inaan maskaxda lasii tuujiyo oo talooyin wax ku ool oo dhaqaale la keeno. Haddii dhaqaaluhu kobco oo jihaday sax ahayd maro, daw inta badan cuduradeena isagaa u dawaa, hadday shaqo la'aanta tahay iyo hadday tahay xitaa anigu waxaan qabaa waxaanu daweyn karin ma jiro. Dhaqaaluhu hadduu hagaago, xitaa amniga isagaa daweeya, waayo dee qof ladan oo nolol haystaa amni darroba kama shaqeeyo, amnigiisa isagaa kaa jecel qof waliba. Marka waa furihii, waa wixii insha Allahu Ilaahay haynala qabtay haddaynu talooyinkooda saxa helo aynu kaga bixi lahayn caqabado badan oo maanta ina hor yaalla oo infrastructure ka mid yahay, ka mid yihiin waxyaabaha human capitalka la yidhahdo, in aqoonteena kor loo qaado, in dadkeena waxbarasho helo iyo caafimaad iyo wixii loo baahnaa. Waan u hanweynahay runtii inay sanad walba tayadu sii kordhayso shirkan, oo haddaad akhrido reportada eegto ama policy paperska la keeno, sanad walba tayadu way sii kordhaysaa. Wax Bangiga Dhexe keligii ku ammaanayay ma aha, laakiin waxay ka dhalataa wada shaqeynta hay-adaha dowladda ee shaqo wadaagga leenahay iyo cid kasta oo doodaha noocan ah ka qeyb gasho oo qeyb ka noqoto. Marka waxaan u daynayaa dhaqaalaha laftiisa iyo lafagurkiisa khubarada iyo dadka maanta halkan kasoo jeedin doona paperska kala duwan iyo paneliska qeybta ka ah Munaasabadan waxaan uun u istaagay inaan inoo furo shirka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo tiimkii soo qabanqaabiyey Bangiga Dhexe munaasabadan, oo runtii uu galay tacab badani. Marka tan oo kale ama munaasabadan oo kale la qabanqaabinayo, habeeno badan baa loo soo jeedaa. Wax aada u hawl badan weeye. Qof uun ka shaqeeyey baa mala wax ka og. Waa iska qurux badan tahay, waa la fudud tahay, riboodhaa yaal meel walba, waraaqaa yaal, waxay u eg tahay wax qurux badan, laakiin tacab aada u badan baa galay. Tiimka kasoo shaqeeyey oo aanan waxba magacyadooda halkan ka wada sheegeyn, waan u mahad celinayaa. Aada iyo aad baa umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.